أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب ما قيل في لواء النبي صلى الله وسلم وبارك عليه. Haadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay qiila lagu yidhi fii liwaa'i nebiyi, nabiga calankiisii sala allahu wasalama wabaaraka calayhi. Masalada sheekha halkan uu uga hadli doono waxaa weeye, waxaa ka mid ahayd sunnooyinka nabigeena sala allahu calayhi wasalam akhdu liwaa fii xaalati alxarb, xilliga dagaalada uu aadayo nabiga sala allahu calayhi wasalam sunnadiisa waxaa ka mid ahaa calanka, inuu calanka nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu qaadi jiray oo saxaabadiisana uu amri jiray in calanka la qaado. Waxyaalaha waxay ka mid tahay ghasawaadka iyo duulaamada nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ku sunneeyey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Saciid bnu Abi Maryam, huwa Saciid ibnu Alxakam, waa Saciid ibnu Alxakam ibnu Abi Maryam almisriy. Qaala xadathana Leythu, waa Leyth bnu Sacdin almisriy. Qaala akhbaranii Cuqayl, Cuqayl bnu Khaalid almacruuf bicuqayl araxaal almisriy, can ibni Shihaabi Zuhriy qaala wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: akhbaranii waxaa ii warramay Thaclamatu bni Abi Malikin alquradi almadani anna Qaysa bna Sacdin alansaariya, wa kaana wuxuu ahaa saxaabigan Qays saaxiba liwaa'i rasuulillaah, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam calankiisa, calankaas saaxiibkiisu ahaayoo ninka mar walbaba calanka u sidi jiray nebiga sala allahu calayhi wasalam oo sharaftaa ku sharafoobay uu ahaa Qays bnu Sacdin alansaari. Araada wuxuu doonay Qays alxaja, xajuu doonay inuu soo xajiyo. Farajala ay farajala ra'sahu, madaxiisiiyuu shanlaystay marka uu doonaya xajka inuu u baxo. Maxalu shaahidka Imaamu Albukhaarina wuxuu ka rabaa meesha wa kaana saaxiba liwaa'i rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, oo nebiga sala allahu calayhi wasalam sunnadiisa inay ka mid ahayd inuu calankaa qaadan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam marka ghasawaadkiisa uu socdo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Qutaybatu bnu Saciid ibnu Jamiil Albaqlaani qaala xadahanaa Xaatim bnu Ismaaciil huwa alkuufiyu can Yaziid bni Abi Cubaydin, waa mowlaa Salamata bni Alakwac, Salamata bni Alakwac addoonkiisa oo inta badanna sayidkiisuba wax ka qaada. Can Salamata bni Alakwac radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi Salama: kaana Caliyun, Sayd Cali wuxuu ahaa radia allahu tacaala canhu takhallafa can innebiy, nabiga inuu ka gadaal maray sala allahu calayhi wasalam fii Khaybara, fii ghaswati Khaybara, duulaankii Khaybara markuu nabigu aaday sala allahu calayhi wasalam, Sayd Cali wuu ka haray. Sababtuna waxay ahayd wa kaana bihi, Sayd Cali waxaa ahaaday ramadun daaf, daafuu qabay oo indhuhu ka sheeganayay. Fa qaala Sayd Cali markaasuu wuxuu yidhi asagoo xanuunsan: ana anigu ma atakhallafu can rasuulillaah, rasuulka alle miyaan hadda ka gadaal mari sala allahu calayhi wasalam, rasuulkiiyo duulaan u baxay oo khasawaadkaas iyo dhibaatada iyo shiddada gaalada la kulmaya miyaan hadda ka gadaal mariyuu yidhi Sayidunaa Caliy bni Abi Taalib. Isagii aysi soo canaantay, isagii aysi soo canaantay Sayd Cali. Fa kharaja Caliyun, Sayd Cali wuu soo baxay. Fa laxiqa wuxuu ka daba tegey Sayd Cali uu haleelay binabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Falamaa kaana markuu ahaaday masaa'u leylati, habeenka galabteedii markii la gaaray, allatii leyladaasoo fataxahaa Khaybaro nabigu sala allahu calayhi wasalama uu furtay fii sabaaxihaa, leyladaas subaxeeda uu furtay Khaybara, leyladii subaxeeda Khaybara la furi lahaa galabteedii, waa galabtii intaan habeenkii la gaarin, intaan habeenkii la gaarin galabtii markii la joogo ayuu soo haleelay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Falamaa wakhtigii kaana uu ahaaday masaa'u leylati, habeenka galabkiisii markuu ahaaday, allatii leyladaasoo fataxahaa uu markaa furay Khaybara. Kaanada marka waxaan ka dhigaynaa taama. Falamaa kaana ay falamaa waqaca waxasala, markuu xasilay oo uu sugnaaday masaa'u leyla, habeenka galabteedii markay xasishay, allatii leyladaasoo fataxahaa Khaybara nabigu sala allahu calayhi wasalama uu furay fii sabaaxihaa, leyladaas subaxeedii uu furayo galabtii ka horreysay, galabtaa markii la gaaray ayaa faqaala rasuulullaahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: la ucdiyanna siiye oo siiye alraayata, calanka dagaalka. Waa maxalu shaahidka Bukhaarina intaas wey. La ucdiyanna alraaya.
Xilligii khaswadii Khaybara in nabigu sala allahu calayhi wasalama calankii uu dhiibay Sayidina Cali bni Abi Taalib. La ucdiyanna siiye oo siiye araayata calanka, aw amase qaala, ama wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laya'khudanna qaatee oo qaatee calanka hadan berri rajulun nin ayaa qaadan doona berri calanka, rajulkaasoo yuxibuhu allaahu wa rasuuluhu sala allahu calayhi wasalam, ilaah iyo rasuulkiisuba ay jecel yihiin. Waa manqabo iyo ammaan weyn oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu ku ammaanay Sayidina Caliy bni Abi Taalib, waa maxabatullaahi wa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, in ilaah iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin Sayidina Cali. Aw amase qaala, ama wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, waa shakun min araawi, yuxibullaaha wa rasuulahu, ninku isagu jecel ilaah iyo rasuulkiisa jecel sala allahu calayhi wasalam, rajulkaasoo yaftaxu allaahu ilaahay uu furi doono calayhi, ay bisababihi, asaga sababkiisaba ilaahay uu noogu furi doono Khaybara. Fa idan wakhtigaa markii hadalkaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, naxnu annagu bicaliyin multaquuna, waxaanba la kulannaba bicaliyin, Sayd Caliyaan la kulannay, walxaal ayaan la kulannay maa narjuuhu annaan filaynba, ma aanan rajaynayn waa imana iyo xanuunaan uga soo tagnay oo magaalada Madiina isagoo ku xanuunsan oo ku sheeganayaan ka soo tagnayno, waa imanaa maba aanaan islahaynba. Faqaaluu markaasi saxaabadii waxay yidhaaheen: haadaa Caliyun, rasuulka ilaahi waa kana Cali waa yimid. Fa acdaahu rasuulullah, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam Sayd Cali waa siiyey, bimacnaa arraaya, mafcuulkii labaadaa laga xadfay, calankiiyuu u dhiibay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fafataxa allaahu calayhi bisababihi, asaga sababtiisii ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku furay Khaybara oo gacanta ilaahay ku soo geliyey. Maxalushaahidka Bukhaarina waa intaasoo khasawaadka iyo duulaamada nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu calankaa u adeegsan jiray. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Moxamed bn alcalaa Abu Kurayb aladi takarara kasiira wa miraaran fi saxiixi Muslim, wa Abu Kurayb alkuufi, qaala xadahanaa Abu Usaamata Xamaad bnu Usaamata alkuufi can Hishaam bni Curwata can abiihi can Naafic bni Jubayr almadani. Naafic bnu Jubayr madani waa taabici, isagu waxa weeye xaja maashiyan, isagoo maashiyoo lugaynaya ayuu xajka lugu ku aadaa la yidhi Naafic ibnu Jubayr almadani. Qaala wuxuu yidhi Naafic: samictu waxaan maqlay Alcabaasa yaquulu, xaaluu leeyahy Cabaas lizubayri uu ku leeyahay radia allahu tacaala canhuma: haahunaa halkan ayaa amaraka annabiyu, nabigu ku amray Zubayrow sala allahu calayhi wasalam, an tarkusa inaad ku muddo alraayata calanka. Waa markii fatxu Maka wey, fatxu Maka markii la samaynayay, halkan calanka noogu mud Zubayrow, halkanuu nabigu ku amray sala allahu calayhi wasalam inaad calanka ka taagto wey. Meesha la amranayana waxaa weeye waa Xajuun, meesha Xajuun la yidhaaho hadda laga dhisay maqbaratulmucallaad, meesha hadda ay u yaqaanaan wey qubuuraha mucallaad ah, halkaas wey, halkaasaa calanka laga taagay, calankii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala, xaafidku marka wuxuu ku leeyahay: wa fii hadihi alaxaadiisi, axaadiisan waxaa ku sugan istixbaabu itikhaadi alalwiya, calamo in la samaysto inay sunno tahay, filxuruubi dagaalada in loo samaysto inay sunno tahay. Wa anna liwaa'a calankuna yakuunu maca alamiir, calankana waxaa haynaya amiirka, aw man yuqiimahu lidalika cinda alxarbi, ama qof amiirku uu u joojiyo u wakiishay calanka inuu hayo. Waqad taqadama waxaa soo hormaray xadiisu Anasin, akhada raayata, calankii waxaa qaaday Zayd bnu Xaarisa fa usiiba, waa la asiibayo, waa la dilay. Uma akhadaha calankii waxaa qaaday Jacfar fa usiiba. Xadiiskana waan soo qaadanay alxadiis, wayaأtii tamaamu sharxihi fi lmagaazi in sha allahu tacaala ayضa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qowli nabiyi. Hada midkani baabu qowli nabiyi, nabiga qowlkiisii u baab yahay sala allahu calayhi wasalam, oo rasuulku uu yidhi: nusirtu, aniga waxaa la iigu gargaaray birucbi, argagax, gaaladu inay iga argagaxayaan oo iga baqayaan ayaa la iigu gargaaray, masiirata shahrin, qadra masiirati shahrin, bil socodkeeda qadarkeed, meel bil loo soconayo anigoo u soo jira gaalada inay iga baqaan oo iga argagaxaan, waa waxyaalaha ilaahay igu gargaaruu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Masaladaasuu sheekhu ka hadli doonaaho waxyaalaha ilaahay ku karaameeyey nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waxaa ka mid ah gaaladii intuusanba u soo dhowaanba oo dagaalkiiba uusan bilaabanba in ilaahay argagax ku tuurayay quluubtii gaalada, in ilaahay argagax uu ku tuurayay. Wuxuuna ishaari imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala xadiiskii Jaabir ayuu ishaariyo: ucdiitu khamsan lam yucdahunna axadu min alambiyaa'i qabli, shan arrimoodaa laysiiyuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam oo ambiyadii aniga iga horreysay qof ka mid ah aan la siinin. Shantaas marka waxaa ku jiray wa nusirtu birucbi masiirata shahrin, hal bil inta loo soconayo ayaa waxaa laigu gargaaray gaaladu inay iga argagaxayaan.
Taasuu marka tarjamaystayo waxyaalaha Ilaahay ku karaameeyey nabigeena sala allahu calayh wasalam taasaa ka mid ahaa. Wa qowlillaahi tacaala, wa haada midkani baabu qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisana waa u baab. Ilaahay uu yidhi: sanulqii, waxaan ku ridi doonnaa, fii quluubi aladiina, kuwii wadnahooda waxaanu ku ridi doonnaa, kafaruu gaaloobay, alrucba, argagax. Wadnahan argagax uga tuuri doonnaa, bimaa ashrakuu, bisababi ishraakihim, shariig yeeliddooda sababtooda, oo bilaahi, Ilaahay inay wax la wadaajiyeen sababtoodii ayaan argagax wadnaha ugu tuuri doonnaa. Oo markaasaa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi lagu karaameeyey gaaladii in wadnahoodiiba argagax Ilaahay uu ku tuuray subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: qaalahu, xadiiskan bimacnaa rawaahu, xadiiskan xadiisu nasri birucbi, in markaa argagaxaas yacni gaaladu ay ka argagixi jireen nabiga lagu karaameeyey sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskaa waxaa wariyey Jaabiruna can inabiyi ka wariyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Bukayr, huwa Yaxya bnu Cabdillaahi bni Bukayrin ilmisri, qaala xadathana Leytu can Cuqaylin can ibni Shihaabi Zuhri can Saciid bni lmusayib, waa taabicigii jaliilka almadani, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi qaala, wuxuu rasuulka alle: bucistu, waxaa laygu soo saaray, bijawaamici alkelimi, ereyada kuwooda wax jamciya, kelimaad wax jamcinaya ayaa la ii soo saaray, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Jawaamiculkelimka waxaa lagu fasiray alqur'aanu alkariim, qur-aanka kariimka, liannahu waxaa weeye jamaca culuuma alawaliina waalaakhiriin, wax walba iyo wixii horreeyey wixii dambeba qur-aanku wuu kulmiyey. Fa innahu taqacu fiihi almacaani alkahiiratu, macaani fara badanaa qur-aanka ku dhex dhacaysa bilalfaadi alqaliila, iyadoo qur-aankuna adeegsanayo erayo yar ayaa waxaa soo hoosgelaya intaasoo macaani ah. Wakadalika, sidaasoo kale, yaqacu fi alaxaadiisi annabawiya alkathiiru min dalika, axaadiista nabigana waa lagu fasiray sala allahu calayh wasalam. Oo waxyaalaha Ilaahay ku karaameeyey nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa ka mid ahaa inuu kelimo ama cibaaro wajiizaah oo gaaban uu ku hadlayo, haddana waxba aan ka tegeynba cibaaradaas. Bucistu, waxaa laygu soo saaray, bijawaamici alkelim, ereyada kuwooda aan waxba ka tegeyn oo jamcinayo. Wa nusirtu, waxaa laygu gargaaray, birucbi, argagax ayaa laygu gargaaray nabigu sala allahu calayhi wasalam, oo bil intii loo soconayo gaaladii argagax lagu ridayo. Marka bishaas waxaa xadiiska bisha loogu qeydiyey waxaa weeye xadiiskii Jaabiru ishaariye, nusirtu birucbi masiirata shahrin. Waddamada nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku duuli jiray oo gaaladu ay degganaayeen ayaa inta badan waddamada waxaa loo socon jiray bil. Hadda Shaam oo kale masiirata shahrin ay ahayd, oo waddamada nabigu sala allahu alayh wasalama gaalada uu ka xoreynayey. Shaam oo kale waxaa markaa loo soconayay hal bil, Ciraaqna sidaas oo kale bilaa loo soconayey, Yemanna bilaa loo soconayey, Masarna bilaa loo soconayey. Marka qeyd ma ahane, waa xaaladda xilligaa taagnayd ayaa waddamada waxaa loo socon jiray hal bil. Ee ma aha ulajeeddada mafhuumka xadiiska lagama fahmayo bil wax ka badan hadduu nabigu u socon lahaana nasrigu waa daba joogi lahaa nabiga sala allahu calayh wasalam. Ee macnaha xadiisku ma aha haddii 2 bilood meel u soconayo masaafadu ay jirto nasrigii waa laga goosanaa nabiga sala allahu calayh wasalam, sidaa loolama jeedo. Ulajeeddada waxaa weeye xaaladda markaa taagnayd waddanka ugu fog ayaa nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu u soconayey ilaa qadar yacni hal bil ah ayuu u soconayay nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Marka taas xaaladda taagneedaa laga hadli mooye, haddii waddamadu ay ka fogaan lahaayeen oo 2 bil iyo 3 bil loo socon lahaana nasrigu sidii noqon lahaa, sidii oo kale ayuu nasrigu daba taagnaan lahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa nusirtu, waxaa la iigu gargaaray, birucbi, argagaxa. Fa bayna wakti ana anigu naa'imun, anigoo hurdayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, utiitu, waxaa la ii keenay oo la iila yimidba oo la ii keenay bimafaatiixi khasaa'ini alardi, ardada khasnadaheeda, khasnadaha furayaalkeedii ayaa hortayda lasoo dhigay. Fa wudicat, mafaatiixda khasaa'inu alardi fii yaddii, gacantaydaa la saaray, gacantaydaa la dejiyeyo. Dhulkan wixii khasaa'in ku jira oo wixii dahaba iyo wixii khayraad ku jira oo dhan waa lagu siiyaa la yidhi nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Xadiiskaasi marka wuxuu tusinaa zuhdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam kaana ikhtiyaariyan laa daruuriyan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam zuhdigiisa asagaa doortay. Maca daalika nabiga sala allahu calayh wasalam intaasoo bilood ayaan gurigiisa dab laga shidaynin, isagoo nabiga sala allahu calayh wasalam mafaatiix khasaa'in alardi la siiyey, oo nabiga sala allahu calayhi wasalam ikhtiyaar ahaan wuxuu doortay inuu zuhdiga iyo nolosha uu ku noolaado ayaa nabigu doortay sala allahu calayhi wasalam. Waa kii Imaamu Albuusuuri nabiga ku ammaanay sala allahu calayhi wasalam: waraawadathu aljibaalu shummu min dahabi can nafsihi fa araaha ayama shamami. Waa ka yidhi Imaamu Albuusuuri raximahu allahu tacaala.
Buuraha ayaa nabiga waxay ka codsadeen sala allahu calayh wasalam inay dahab u noqdaan can nafsihi. Fa araaha, buurihii wuxuu tusiyey ayamaa shamami, sii jeesasho dhammaystiran, waa ka sii jeestay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, maca annahu ucdiya mafaatiix khasaa'in alardi fawudicat bayna yadayhi, nabiga hortiisaa la dhigay sala allahu calayh wasalam. Utiitu, waxaa la iila yimid oo la ii keenay bimafaatiixi khasaa'in alardi fawudicat, waxaa la dejiyey fii yaddii, gacantayda. Qaala Abuu Hurayrata wuxuu yidhi: waqad dahaba rasuulu ullah, rasuulka alle waa tegey sala allahu calayhi wasalam, walxaaluu tegey antum idinkuna tantahiluunahaa, aad faaganaysaan ardadii khasaa'inteedii, xoog iyo faagasho iyo ayaad ku jirtaanoo adduunyo dalab ayaad si xooga adduunyadii ku raadinaysaan. Nabigana inta mafaatiix khasaa'in alardi sala allahu calayh wasalam gacanta loo saaray ayuu iska diidey, uu iska diiday nabiga sala allahu calayh wasalam. Adinkuna nin walbaa xoog iyo dhididuu ku raadinoo adduunyadii waa faaganaysaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana abulyamaan alxakm bnu naafic alximsiy qaala akhbaranaa Shucayb bn abi Xamsata alximsi can Zuhriy qaala akhbaranii Cubaydullaahi bni Cabdillaahi walmascuudi ana bna Cabaasin radia allahu tacaala canhuma akhbarahu, Cabdullah bni Cabaasa Cubaydullaahiga u sheegay ana Abaa Sufyaan akhbarahu, Abuu Sufyaanna inuu Ibnu Cabaas u sheegay anna Hiraqla, boqorkii Hiraqle la dhihi jiray, arsala ilayhi, Abuu Sufyaan inuu fartiin u soo diray, walxaal hum iyagu Abuu Sufyaan ee asxaabtii la socotay biiliyaa ay ku sugan yihiin, Baytulmaqdis iyagoo ku sugan. Uma dacaa, wuxuu u yeeray markaa Hiraqla boqorkii bikitaabi rasuulillaah, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam kitaabkii warqaddii uu soo qoray ayuu yidhi boqorka hala keeno. Falamaa faraqa, boqorku markuu ka faaruq noqday min qiraa'ati alkitaab, kitaabkii akhrintiisii, kahura cindahu, boqorka agtiisii waxaa ku farabatay asakhabu, buuqi, waa la buuqayoo waa la qayliyey. Wairtafacat alaswaat, codadkiina way saro mareen. Wa ukhrijnaa, annagana gurigii madaxtooyadii waa nala ka saaray buu yidhi Abuu Sufyaan, oo bannaankaa naloo saaray. Faqultu liasxaabi, asxaabtaydan waxaan ku idhi xiina ukhrijnaa, markii nala saaray oo boqortooyadii gurigeedii nala ka saaraan, asxaabtaydii waxaan ku idhi: laqad xaqiiqa amira, waxaa weynaaday amru ibni Abi Kabsha, ina Abi Kabsha walle arrinkiisu waa weynaaday. Nabiguu ula jeedaa sala allahu calayhi wasalam. Innahu rasuulka sala allahu calayhi wasalam yakhaafuhu, rasuulka waxaaba ka baqayaba meliku Bani Lasfar, waa dowladdii Roomaanka, dowladdii Roomaanka boqorkii hoggaaminayey ayaaba ka baqayaba. Boqorkaasina intee u jiraa? Waa Shaamuu joogaa, bilaadu Falastiin ayuu markaa joogay Hiraqla. Waa masiirata shahrin marka, oo xadiiskii uu tarjamaystay Imaamu Albukhaari, hal bil ayaa loo jiraa intii loo soconayo boqorkaa, meeshiisuu uga gariiriyo uga baqi nabiga sala allahu calayh wasalam halkiisa isagoo jooga, oo weliba intaasoo ciidan ay daba ordayaan, intaasoo boqortooya uu hogaaminayo, ilaa Turkiga ilaa Shaam uu isku haystaa markaa, ilaa Turkiga ilaa Shaam ilaa Masar ayuu isku haystaa. Maca daalika nabiga sala allahu calayhi wasalam oo magaalada dhulka Xijaas jooga oo halkiisa uga jaraynayo, uga baqayey, oo waxyaalaha Ilaahay ku karaameeyey nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu xamli zaadi fi lgaswi. Haadaa midkani baabu mashruuciyati xamli zaadi, sahayda in la xambaarto jidaynteedii ayuu u baab yahay. Fi lgaswi, fii xaalati alghaswi, xaaladda duulaanka la aadayo oo dagaalka iyo khaswada iyo jihaadka loo socdo, waxaa la jideeyey sharciga islaamku u jideeyey oo axaadiis ku soo aroortay, aayad fara badan, in sahay la qaato. Wa haadaa xamlu zaadi laa yunaafi atawakul. Zaadkaas marka la xambaaranayana Bukhaari wuxuu ula jeedaa tawakulka ma anfinayo, iskama hor imanayaan, oo qofka mujaahidkaa inuu zaadkiisa sahaydiisa uu qaato ayuu haddana noqon karaa mutawakil cala Allah, isagoo Ilaahay tala saartay ayuu sahaydiisa haddana qaadan karaa. Wa qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisana waa u baab, caza wajalla, Ilaahay uu yidhi: watasawaduu, sahay qaata, fa ina khayra zaadi, sahayda midda ugu khayrka badanna ataqwa, waa alla ka cabsi yidhi alle subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Cubayd bnu Ismaaciil huwa alkuufi qaala xadahanaa Abu Usaama Xamaad bnu Usaamata alkuufi can Hishaamin qaala akhbaranii abi, waa Hishaam bnu Curwa, mar hadduu abi yidhaah Hishaam bnu Curwa. Qaala waxadahatnii ayضa Faadimatu, xadada abiina waa ii xadiis sheegay, zawjadaydiina waa ii sheegtay, oo mar walba waa ka zawjadiisa ka qaadi jiray, zawjadiisa mar walba waa ka qaadi jiro. Waa Faadima bintulmundir, in adeerna way yihiin, waana xaaskiisii. In badanna waan soo marnay isagoo axaadiis badan ka bartay. Qaala akhbaranii abii waxadahatnii ayضa Faadimatu, Faadimana waa ii sheegay, waa Faadima bintulmundir oo xaaskiisa ahayd. Can Asmaa radia allahu tacaala canha, wa Asmaa binti Abi Bakr, qaalad waxay tihi Asmaa binti Abi Bakr: sanactu, waxaan sameeyey sufrata rasuulillaah, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam xeeradiisii, fii beyti Abi Bakrin, gurigii aabbahay Abubakara anaa xeeradii nabiga ugu sameeyey sala allahu alayh wasalam. Xiina waqtigii ayaan xeerada sameeyo Araada uu doonayey nabigu sala allahu alayh wasalam an yuhaajira ila almadiina, magaalada Madiina inuu u hijroodo markuu doonayey, anaa xeeradii u sameeyey. Sufrada xilligaas waxay ahayd juluudaa laga samayn jiray, maqaaraa laga samayn jiray. Maqaarka marka marna waa laysku laabi, marna sidaadana loo fidina oo cuntada lagu shubina, marna inta laysku laabo wuxuu noqonaa haan camal, haan camal ayuu marna noqonaa. Sufrada kaasaa loola jeedaa, kaasaan u sameeyey nabiga sala allahu alayh wasalam. Qaalad waxay tidhi Asmaa: falam najid, ma anaan helin, lisufratihi, nabiga sala allahu alayh wasalam xeeradiisii, walaa lisiqaa'ihi, iyo nabiga sibraarkiisii, waa haantii markaa biyaha ama caanaha lagu qaadan lahaaye, maa shay uma aanaan helin, shaygaasoo narbiduhumaa, xeeradii iyo haantii aan ku xirno, bihi shaygaas aan ku xirno. Waxaan ku xirno ilaa maqaaray labaduba ka samaysan yihiine, wixii in lagu xidhaa la rabaa, wax lagu xidho waan weyno xarig ah. Faqultu, markaasaan waxaan idhi liabibakar, aabbahayo Abibakaran waxaan ku idhi: wallaahi maa ajidu shay-an, shay aabbow ma helayo, shaygaasoo arbidu bihi, shayga aan wax ku xidho, ilaa nidaaqii, suunkayga mahane, suunka dhexda aniga iiga xidhan mooye wax kale oon wax ku xidho ma hayo. Qaala Abuubakar wuxuu yidhi: fashuqiihi, suunka dilaaci yidhi, bithnayni, laba qaybood u kala dilaaci suunka dhexda kaaga xidhan, farbudiihi, markaas ku xir almadkuur, kan la soo sheegay, ama suunka naftiisaba u celi, suunkaan u celina. Farbudiihi, ku xir markaas suunkaa ku xir nidaaqa, biwaaxidin, biwaaxidin, mid waxaad ku xirtaa asiqaa'a, sibraarka ku xir, wabilaakhari, kan kalena asufrata, xeerada ku xir. Suunkii laba u qaybiyo waxaad ku xirtaa, laba u qaybiyo, midna sibraarka ku xir, midka kalena xeerada ku xir, Sayidina Abubakr Sidiiq. Fa facaltu, waan sameeyey tiri Asmaa. Falidaalika, sidaa darteed ayaa sumiyad Asmaa waxaa loogu magacaabay daata nidaaqayn, labadii nidaaq midda u saaxiib. Labada nidaaq waa suunkeeyo laba qaybood ay u jartay. Marka axaadiis ar waxaa ku soo arooray nabiga sala allahu calayh wasalam inuu ku yidhi: abdalaki illaahu nidaaqayni fi ljanna, laba nidaaqoo jannada ah ayaa Ilaahay kugu beddelay, inuu nabigu ugu bishaareeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Maxalushaahidka Imaamu Albukhaari xadiiskan uu ka deliishanaya waxaa weeye xilligii nabigu uu haajirayey sala allahu calayh wasalam, waa ka markaa xeerada iyo sibraarka nabigu sala allahu calayh wasalam watayo, haddee sahayuu ku qaadanayay, sahayaa ugu jirtay nabiga sala allahu calayh wasalam. Marka maxalushaahidka waxaa weeye xamlu zaad laa yunaafi tawakul, sahay inaad qaadato iyo tawakulku isma diidana. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Caliy bni Cabdillaahi huwa almadiniyu albasriyu qaala akhbaranaa Sufyaan. Mar haddii Caliy bnu lmadini uu yahay, wabnulmadini di wabnulmadini bacdahu alxumaydi Qutaybatu Moxamed albikandi, waa kuwii Sufyaan ibnu Cuyaynabu, xertii Sufyaan ibnu Cuyaynabu. Qaala akhbaranaa Sufyaan, Sufyaan ibnu Cuyayna, can Camrin, waa Camr mar hadduu Sufyaan ka qaado, Camr bnu Dinaar almaki. Qaala wuxu uhi Camr dinaar almaki: akhbaranii Cadaa, Cadaa ibn Abi Rabaax almaki, samica Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaal, Jaabir wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahay natasawadu kuwa sahay qaata luxuuma aladaaxi, hilibka udxiyooyinka waa sahay qaadan jirnay, calaa cahdi nnebiyi, nabiga xilligiisii sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, ila almadiina, magaalada Madiina xaggeedaan u soo sahay qaadan jirno. Maka intaan ka soo qaadno hilibka udxiyada ayaan dhinaca Maka, dhinaca Madiina ayaan sahayda u soo qaadan jirnay. Maxalushaahidka Bukhaarina halkaabu. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Moxamed bn اlmuhanى huwa albasriyu alcanazi qaala xadaثana Cabdulwahaab, Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi qaala samictu Yaxya, wa Yaxya bnu Saciid Alansaari alqaadi almadani qaala akhbaranii Bushayr bnu Yasaarin huwa almadani ana Suweyd bna Nucmaan ayaa akhbara, Suweydku hu Bushayrka u sheegay, annahu saxaabigan Suweyd kharaja inuu baxay maca nebiy, nabiga micigiisa xaal uu yahay sala allahu calayh wasalam, caama Khaybara, sanadkii Khaybar u baxay isagoo nabiga la socda sala allahu alayh wasalam. Xataa idaa kaanuu, saxaabadii iyo nabigu sala allahu alayh wasalam, bisahba, meesha Sahba la yidhaha markay ahaadeen halkaa ay marayaan, wa hiya sahbaduna min Khaybaray ka mid tahay, waa xaafad Khaybaro ka mid a, wa hiya sahbadu adnaa Khaybara, Khaybara meesha ugu dhowaanshaha badan oo laga galo, waa meesha Khaybaraba laga galo. Fa sallow, waxay tukadeen nabiga sala allahu alayh wasalam ee saxaabadiisa alcasra, salaad casiray tukadeen. Fadaca annabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu u yeedhay biladcimati, cuntooyinkii noo keeno yidhi, wixii sahayoo aad noo wadaan aanu cunne noo keeno yidhi. Maxalushaahidka sheekhuna waa halkaa biladcima, ghaswaana loo socday, duulaana loo socday, duulaankii Khaybaraa loo socday. Maca daalika haddana nabigu sala allahu alayh wasalama raashinkii sahayda ahaa bal noo keenuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Walam yu'ta annabiyu, nabiga sala allahu alayh wasalama looma keenin ilaa bisawiiqin, salool ma ahani, saloolkaa la dubay ayaa wax laga wadaba, wax kale raashin kaleba lama sidin, saloolkaasaa nabiga loo keenay sala allahu alayh wasalam. Faluknaa, waan calalinay ayuu yidhi, saloolkii aan iska calashannay, marka waan calalinay. Faakalnaa, waan cunnay saloolkii, wa sharibnaa, biyana waan ka daba cabnay, biyaan isaga daba cabnay. Uma qaama annabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam salaaddii uu istaagay, famadmada.
Waa luqluqday nabigu sala allahu alayh wasalam. Wamadmadnaa, annaguna waa luqluqannay. Wa sallaynaa, saasaan salaaddii casirka aanu ku tukannay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Bishr bnu Marxuum, waa Bishr bnu Ciisa ibnu Marxuum, waa min baabi nisbati ilaa jaddihi, awowgiisaa loo nisbeeyey. Xadaثana Bishr bnu Ciisa ibnu Marxuum albasriy qaala xadaثana Xaatim bnu Ismaaciil huwa alkuufi can Yaziid bni Abi Cubaydin mowlaa Salamihii way haddaan soo maraynay, Salamata bnu Lakwac addoonkiisu. Qaala can Salamata qaala wuxuu yihi Salamata bnu Lakwac: khafat aswaadu nnaas, dadka sahayaalkoodii ayaa fududaadeen. Dadkii sahaydii waa fududaadeenoo yacni sahaygiiyaa gabawsi joogu ula jeedaa, waa dhammaan rabaa, sahaygiyaa naga dhammaan rabay. Wa amlaquu, dadku way ciirtoobeen, mina zaadii ula jeedaa, zaaday ka ciirtoobeenoo zaad ma haysan. Fa atow, dadkii waxay u tageen annabiya, nabiga sala allahu calayh wasalam ayay u yimaadeen, fii naxri ibilihim, fi isti'daani naxri ibilihim, geelooda gowriciisa idan qaadashadiisay nabiga ugu tageen sala allahu calayh wasalam. Rasuulka Ilaahay, sahay ma hayno, gaajana waa jirtaahe, noo fasax geela aan wadanno, geela naftiisa inaan gowracno, hilibka aan cunno, gaajaana haysa. Fa adina lahum, nabigu sala allahu calayhi wasalam waa u idmay saxaabadii, geela gowracduu yidhi. Falaqiyahum, saxaabadii loo idmay, Cumaru, sayidina Cumaraa la kulmay. Fa akhbaruu saxaabadii hu Sayid Cumaray alkhabara, warkii Sayid Cumar u sheegeen. Waxay yidhahdeen: nabiga sala allahu alayh wasalam geelkaasuu noo fasaxay, annagaana idanka weydiisanay nabiga sala allahu alayh wasalam. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: maa baqaa'ukum, baaqi noqoshadiinnu maxay tahay, bacda ibilikum, bacda naxri ibilikum, geeliinna haddaad gowracdaan ka bacdi maxaa lagu noolaanaa huu yidhi. Xaggee safar, xaggee lagu golaa, yaa biyaha maxaa lagu arooranaa, dhibaa imana, gaadiidkii dhammaa haddaan cunno iska gowracno, nolosha ka dambaysa ahi maxay tahay? Wa dakhala Cumaru, sayidina Cumar wuxuu u galay cala nebiy, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu u galay. Faqaala markaasuu Cumar wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, maa baqaa'uhum, dadka baaqi noqoshadoodu maxay tahay, bacda ibilihim, bacda naxri ibilihim, geelooda markay gowracaan ka bacdi dadku see ku baaqi noqonayaan? Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: naadi fi nnaas, dadka dhexdooda ku naadi Sayd Cumarow, ya'tuuna ha la yimaadaan, bifadli aswaadihim, sahayaalkooda haraagidigooda ha la yimaadaan, sahayda wixii ka soo haray oo haraadiga ahaa ha la yimaadaan, bal waxay cuneen maahan waxa yarka ah oo ay leeyihin wax yaraa noo haray, waxa yarkaa ha la ii keeno. Fadacaa, nabigu waa duceeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh, wa baraka calayhim, korkoodiina waa barakeeyey saxaabadii, bimacnaa calaa aswaadihim, baraka calayhim calaa aswaadihim, sahayaalkoodii uu u barakeeyey oo barake nebigu sala allahu calayhi wasalama uu ugu duceeyey sahaydii. Uma dacaahum, nabigu sala allahu calayhi wasalam waa u yeeray saxaabadii, biawciyatihim, maca awciyatihim, weelalyaalkoodii micigooda uula yeero, weelalkiina soo qaatuu yidhi, adinka weelalkii hala yimaado. Faxtatha annaasu, dadkii waa sacabeysteen sahaydii meela laysugu duceeyey, nabigu uu barakeeyey sala allahu alay wasalam, nin walba waxaad ka qaadan karto ka qaadaa layidhi. Waa layska sacabeystay oo sacabahaasaa lagu qaadqaatay, xataa faraquu, ilaa ay ka faaruq noqdeen, bimacnaa min xaajatihim, nin walba dantiisa ilaa uu meesha ka helayo, danwantii wixii faraqa uu ku subtay iyo wixii gacanta uu ku qaadan karo iyo wixii cuni karo. Uma qaala rasuulullah, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam markaa kabacdi wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulullah, waxaan qiray inaan ahay rasuul Ilaahay sala allahu alayh wasalam. Mucjizaadka Ilaahay ka daahiriyey nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waa ziyaada fi lyaqiin, yaqiintaa kusii siyaadaysa mucjizooyinka nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wuxuu yidhi sheekhu: wafi lxadiisi, xadiiska waxaa ku sugan xusnu khuluqi rasuulillaah, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam akhlaaqdiisa wanaagsanayd, wa ijaabatuhu, nabiga sala allahu alayh wasalam inuu dadka ka yeelayey oo u jawaabayay, ilaa maa yaltamisu minhu asxaabuhu, wixii asxaabtiisu ay ka dalbadaan, wa ijraa'uhum, inuu ku dureerinayo asxaabta naftooda, cala alcaadati albashariya, caadada bini aadamka, fi lixtiyaaji, xagga baahida, ila zaadi fi safar, safarkii inay u baahdaan inuu sida dabiicada basharka kula soconayay nebigu sala allahu alayh wasalam. Wamanqaba daahira, ammaan muuqatana waxay ugu jirtaa licumar oo daalla tusinaysa calaa quwati yaqiinihi, yaqiintiisoo xoog leh, biijaabati ducaa'i rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay ducadiisa in Ilaahay aqbalayo saasuu yaqiinsanaa. Geel ha iska gowricinina, nabigaan u tegaynaa hu yidhi sala allahu alayh wasalam, nabigaa Ilahay noo aqbalay ducadiisa. Wa calaa xusni nadarihi lilmuslimiin, iyo fikirkiisii wanaagsanaayo muslimiinta siduu ugu danqanayay, calaa annahu laysa fii ijaabati nebiyi sala allahu alayh wasalam lahum, iyaga uu jawaabo, calaa naxri ibilihim, geelooda inay gowracdaan haddii laga yeelana, maa yataxatamu, wax waajib yeelaya kuma sugna, annahum yabquuna, inay baaqi noqonayaan, bilaa dahrin, gaadiid la'aan inay baaqi noqonayaan. Walixtimaal, waxaa suurtagala xataa haddii xataa geela la gowrici lahaa, an yabcatha allaahu lahum maa yaxmiluhum, wax Ilaahay ku xambaarayo in Ilaahay u soo diro oo min khaniimatin wa naxwiha, inay geel kale oo khaniime ay heli lahaayeen, taa suurtagal wey. Laakiin ajaaba Cumara, Laakiin nabigu sala allahu alayh wasalam Cumar uu hadalkii ka yeelay oo ka ajiibay ilaa maa ashaara ilayhi, ilaa maa ashaara bihi, wixii Cumar uu ishaaruu nabigu ka jawaabay sala allahu alayh wasalam, litacjiili almucjizati, mucjizada si loo dedejiyo, bilbarakati alatii xasalat fi dacaam, barakadii dacaamka ku xasishay si mucjizadaas loo dedejiyo ayaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh uu hadalkii ka yeelay. Wa waqaca licumar, waxaa u dhacay shabiihun wax u eg bi hadihi alqisati fi lmaa, qisadii biyaha, wadalika fima akhrajahu Ibnu Khuzayma wagayruhu, wasata'ti alishaaratu ilayhi fi calaamaati الnubuwa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu xamli zaadi fi riqaab. Hada midkani baabu jawaazi xamli zaadi, sahayda xambaarideedu inay bannaan tahay ayuu u baab yahay, cala riqaabi, luqumaha in sahayda luqunta la saaran karo, idaa tacadara xamluhu cala dawaabi, haddii markaa ay cudurtowdo daabado lagu xambaarto haddaan la haysanin, gaadiid sahaydii la saarto haddii aan la haysanin, waxaa bannaan qofku sahaydiisii inuu markaa luquntiisa iyo qoortiisa inuu iska saarto way bannaan tahay. Xilligii nabigeena sala allahu calayhi wasalam ay dhacday. Walaysa imtihaanan linafsi, naftiioo markaas la ihaanaysanayana ma aha, naftiioo la ihaansanaya ma aha, bal waa tawaaducii sharcigu ammaanay wey, waa tawaaduc weeyo qofku inuu tawaaducayo sahaydiisa asaguba uu iska qaadanayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Sadaqatu bnu lfadli huwa Almarwazi qaala akhbaranaa Cabdatu wa Cabdatu bnu Sulaymaan can Hishaam, Hishaam ibni Curwow, can Wahbi bni Kaysaan almadani can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu tacala canhuma qaal: kharajnaa, waan baxnay, walxaal naxnu anagu 300, 300 oo saxaabi annagoo ah, naxmilu xaalan xambaarayno zaadanaa sahaydeennii calaa riqaabinaa, luqumaheenna aan ku xambaarayno, qoortaasi luqunteenna aan ku sidnay. Wixii sahay 300 oo saxaabi waad iyagaa marka iska qaadanaya sahadoodii, waa tawaaduca Ilaahay u tawaaducaya. Fa faniya zaadunaa, zaadkeennii waa dhammaaday, xataa kaana rajulu, ilaa ninku uu ka ahaaday ninkaasoo mina annaga naga mida, yaakulu inuu cunayo fii kulli yowmin, maalin kasta dhexdeeda, tamratan, hal timir uu cunayo. Maalin walba ninkiiba hal timiraa ku soo aaday maalintii oo dhan. Qaala rajulu, ninaa wuxuu yidhi: yaa Abaa Cabdillaah, wa ayna, xaggee, kaanat itamratu, halka timir ay ahaatay, taqacu mid dhacaysa, min arajuli, min xaajati rajul, ninka baahidiisa xaggee hal timir maxay ka samaynay? Qof dhan oo baahan oo qof weyn ah, ninka xaajadiisii miyaa ku filnaan karta? Hal timir maxay samayn? Qaala markaasuu Jaabir wuxuu yidhi: laqad wajadnaa faqdahaa, halka timir weynteedii waaba helnay, xiina wakhtigii aan helnayoo faqadnaaha, halkii timir aan weynay, inay meel noogu fadhisay ayay wax noo tari jirtay waxaan fahmnay, yuu yidhi, markay naga dhammaatay halkii timir, markay naga dhammaatay. Ilaa waxa weeye nicmada inta markay nicmadu ay kaa tagto unbaad xasuusanaya nicmadu haba kula yaraato marka hore, nicmadu haba kula yaraato marka hore, laakiin nicmada markay kaa dhammaato ama aad weyso, markaasaad ogaana waxay kugu fadhisay. Bini aadamkuna saas u dareemaa. Wuxuu yidhi: laqad wajadnaa faqdaha, weynteedii markaasaan helnay, xiina faqadnaaha, markaan weynay ayaan ogaanay marka macno weynba inay noogu fadhisay. Xataa aatayna albaxra, ilaa badda aan ka nimid, marka baddiyaan nimid. Fa idan wakhtigaa xuutu nimiri ayaa qad qadafahu, nimirigaa waxaa soo tuuray albaxru baddi, nimiri weyn ayaa Ilaahay noo soo saaray. Yacni sabarkii saxaabada ay sabrayeen iyo waxa khayraadka ay u socdeen barakaadkiisii ayaa Ilaahay nimirigaa u soo saaray. Fa akalnaa minhaa, xuutadaa xaggeedii waxaan ka cunnay, 18, 18 yowman min yowmin, maalin 18 maalmood iska dul fadhinay hilibkeedii nimiriga aan iska cunaynay. Maa axbabnaa, maa shay aan ka cunnay, axbabnaa aan jeclaanno, intaan jeclaanno aan iska cunayno, iska daaqaynay halkaa nimiriga ah aanu iska cunaynay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu irdaafi almar'ati khalfa akhiiha. Haadaa midkani baabu jawaazi irdaafi almar'a, haweeneyda fangelinteedii in la fangeliyo daabadda la saaro inay bannaan tahay ayuu u baabiyay. Khalfa akhiiha, walaalkeed gadaashiisa in la saaro inay bannaan tahay ayuu u baabiyay. Masalada sheekha meeshan uga hadli doono waxaa weeye, haweeneyda qof maxaarimteeda ka mid ah daabad way la raaci kartaa, faraska iyo wixii la mid a, qofkii maxramka ayaa ka hormaraya, iyadana gadaala la saari. Taasina ma aha walaysa fiihi maa yunaafi alxayaa ayuu ula jeedaa, xishoodka ka hor iman mayso. Gabadhu iyadoo xishoonaysay walaalkeed daabadda la raaci kartaa, taasina xishoodka kama hor iman mayso, ilaa maxramkeedii way waxay daabadda la saaran tahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Camru bnu Caliyin wa Camru bnu Caliy bnu Baxrin albasriyu qaala xadahanaa Abu Caasim biwaasitatin wa biduuni waasita, marna waasidu uga qaadaa, marna waasida la'aanu uga qaadaa, waa Daxaak, Daxaaku bnu Makhladin albasriy qaala xadahanaa Cuthmaan bnu Aswad, wa Cuthmaan ibnu Aswad ibnu Muusa almakiyi qaala xadahanaa Ibnu Abi Mulayka, Cabdullaahi ibnu Abi Mulayka Can Caaishata radia allahu tacaala canha annaha qaalat: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, yarjicu asxaabuka biajri xajin wa cumratin, asxaabtaaduma waxay la laabanayaan ajirkii xaj iyo cumro dhammaystiran, labadaas ajir miyay la laabanayaan? Walam azid, aniguna kuma aanan siyaadin, cala alxaji, xajka dushiisana waxba kama siyaadinoo cumro ma haysto, rasuulka Ilaahayow. Waa sida saxaabadu ay ku tartamayeenoo khayraadka iyo ajirka way ku tartami jireen saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka umuna Caaisha waxay leedahay dadkii xaj iyo cumro ay la laabanayaan ajirkoodii, aniguna wax cumraa ma haysto, xaj bisaan haystaa. Fa qaala lahaa, markaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam Caaisha wuxuu ku yidhi: idhabii, orodoo tag, walyurdifki, daabadda ha ku saaro, ha ku fangeliyo, Cabdiraxmaan oo walaalka ah, Cabdiraxmaan oo walaalka ah gaadiidka la raac, orodoo soo cumrayso. Fa amara Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan uu amray nabigu sala allahu calayh wasalam an yucmirahaa, inuu soo cumraysiiyo Caaisho, min atanciim, Tanciim xaggiisa uu ka soo cumraysiiyo. Waa meesha hadda laga dhisay masjidu Caaisha, masaajidka weyn oo loo yaqaan, masjidaa laga dhisay oo iyada loogu magac daray, maadaama iyadu meesha ay ka soo cumraysatay masaajidaa loogu magac daray masjidu Caaisha. Fantadarahaa, markaas waxaa sugay Caaisho rasuulullahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ayaa sugay, biaclaa Maka, Maka meesha ugu sarraysa halkaasuu ku sugayey nabigu sala allahu calayh wasalam, xataa jaa'at, ilaa Caaisha ay ka timaado halkaasuu ku sugayey nabigu sala allahu calayh wasalam. Maxalu shaahidka Bukhaarina waa halkaasoo walyurdifki Cabdiraxmaan, daabadda ha ku saaro. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullaahi bnu Muxamedi huwa almusnadi qaala xadaثana ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna, can Camr bni Dinaar huwa almakiyu, can Camr bni Awsin, Camr bni Awsin alطaa'ifiy altaabici, can Cabdiraxmaan bni Abi Bakr Asidiiq radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi: amaranii annabiyu, nabiga ayaa amray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, an urdifa Caaisha, Caaisha inaan fangeliyo oo wa ucmirahaa, Caaisha aan ka soo cumraysiiyo, min atanciim, xagga Tanciim aan ka soo cumraysiiyo. Waxalu shaahidkana halkaas weeye, an urdifa Caaisha wa ucmirahaa min atanciim, liannahu maxramkeedii wo. Halkaa marka waxaa laga fahmay qof ajnebi ah inaan marka daabaddii aan markaa fangal looga dhigi karin, liannahu jirkiiyaa istaabanayo, jirkiiyaa istaabanayo, fidnana loogama aamin aha. Walidaalika waxyaalaha hadda caasiyaalka ay ku dhaqmayaan, war sheekh afareeda la leeyahay, sharciga way khilaafsan tahay taas. Sheekh saddex naagood oo meesha joogta, war sheekhow afaree kuleeyihin, sheekhow afaree, sharciga kuma jirto taas. Waa 3 maalmood saddex haweenuu rabaa inuu dhinaca kuu geliyo markaa oo meeshii laysku saado oo balaayihii fitna meeshii ka timaado. Waa akhlaaq xumo, waa dhaqan xumo. Haddii walba ay samaynayaan raggana inay dhinac isxijiyaan, dumarkana ay dhinac isxijiyaan, waa sidaa sharcigu. Walidaalika Bukhaari wuxuu yidhi: baabu irdaafi almar'a khalfa akhiiha, khalfa akhiihaa saasuu ugu qayday. Ama dad ajaaniba in irdaaf laysku sameeyo sharcigu ma qabo, xaaraan wey, lama ogola taasoo kale. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu alirtidaafi fi lgaswi waalxaji. Hada midkani baabu jawaazi lirtidaafi, fangelintu inay bannaan tahay ayuu u baab yahay, fi lgaswi, fii xaalati algaswi, xaalada duulaanka, iyo walxaji, iyo xaalada xajka, in daabaddii laysla raaci karo. Wa hada laa yucaddu tacaban lidaab buu ula jeedaa. Tanina la dhihi maayo daabaddii maxaa laba qof loo saaro, yacni daabaddii in mashaqo iyo tacab loo soo jiiday ma aha. Marba haddii irdaafka daabaddu ay xamili karto, daabaddu haddayba xamili karto, laba qof way isla raaci rabaan xaaladada safarada gaswiga iyo xajka iyo wixii lamidaba. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadaثana Qutaybata bnu Saciid bnu Jamiil Albaqlani qaala xadaثana Cabdulwahaab bnu Cabdilmajiid Athaqafi qaala xadaثana Ayub huwa Sakhtiyaani can Abi Qilaaba wa Cabdullahi bni Zaydin Albasriy aladi fara min alqضاء can Anasin radi allahu tacala canhu qaal: kuntu waxaan ahaa radiifa Abi Dalxa, Abi Dalxan daabadda la saarnaa, wa inahum iyaguna saxaabadu layasrukuuna, waxay ku qayliyayeen, bihimaa jamiican, labadooday ku qayliyayeen dhammaan, alxaji walcumra labada loola jeeda, damiirkaa lagu fasiray bihimaa meesha loo celinayo alxaji walcumra, xajka cumra. Xadiiskan in badan soo marnay kitaab alxaj iyo ghazawaadka nafteeda, kitaab uljihaadna waan ku soo marnay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu ridfi cala alximaar. Hada midkani baabu jawaazi ridfi, isla raaciddu inay bannaan tahay ayuu u baab yahay, cala alximaar, dameerkii laba qof inay isla raacaan inay bannaan tahay, oo taasina mashaqo aysan marba hadduu xamili karo. Dameerku hadduuba xamili karo, laba qof waa isla fangeli karaan oo waa isla raaci karaan. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Qutaybatu bnu Saciid bnu Jamiil Albaqlani qaala xadaثana Abu Safwaan, Abu Safwaana waa Cabdullaahi bnu Saciid Alumawi Almakiyu, can Yunus bni Yaziid huwa Alayli, can ibni Shihaabi Zuhri, can Curwata can Usaamata bni Zaydin radi allahu tacaala canhuma.
Ana rasuula Allahi, rasuulka alle, sala allahu alayh wasalam, rakiba calaa ximaar, min tawaaduci rasuulillahi ka mid tahay sala allahu alayh wasalam. Dameerka xataa nabigu sala allahu alayh wasalam daabadduu ka dhigan jiray, waa raaci jiray, waa tawaaduca rasuulka sala allahu alayh wasalam. Rakiba calaa ximaar, dameeruu koray nabigu sala allahu alayh wasalam, calaa ikaafin, koore. Ikaafka waxaa loola jeedaa macnaa sarji, kooro ayuu ku koray nabigu sala allahu alayh wasalam. Dameerku waa kooraysnaa. Calayhi waxaana ahaaday ikaafka kooraha dushii, calayhi cala alximaar, dameerka dushiisana waxaa ahaaday qadiifatun, qadiifadaa nabiga loo dhigay sala allahu alay wasalam, waa katiifad, katiifadaa nabiga sala allahu alay wasalam ka xigtay dameerka. Wa ardafa Usaamata, Usaamana nabigu sala allahu alayh wasalam waa fangeliyey waraa'ahu, gadaashiisa. Waana maxalushaahidka Bukhaari halkaa uu ka rabo, baabu ridfi cala alximaar. Daabadii marba hadday xamili karto in ridfi la samayn karo, laysla raaci karo. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala: xadaثana Yaxya bnu Bukayrin, wa Yaxya bnu Cabdillaahi bni Bukayr almisriy, qaala xadaثana Leytu qaala Yunus akhbaranii Naafic can Cabdillahi ana rasuula allahi sala allahu waslama wbaaraka caleyh aqbala yowma alfatxi, maalintii fatxulmaka loola jeeda. Maalintii fatxulmaka nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ka soo qaabilay min aclaa Maka, Maka meesha ugu sarraysa halkaasuu ka yimid, calaa raaxilatihi, daabaddiisii xaal uu saaran yahay nabigu sala allahu aleyh wasalam, murdifan xaal uu fangeliyey Usaamata bna Zayd. Usaamata bna Zaydaa daabadda la saarnaa nabiga sala allahu aleyh wasalam. Wa macahu, waxaa kaloo nabiga micigiisa safarka ku weheliyey sala allahu aleyh wasalam la socday Bilaal. Wa macahu nabiga sala allahu aleyh wasalam Cuthmaan bnu Talxata ayaa ma nabiga micigiisa ahday sala allahu aleyh wasalam, min alxajabati, xaal Cuthmaan uu ka mid yahay adeegayaashii. Waa jamcu xaajib, waxaa loola jeedaa khadamatu lkacbati almusharafa, kacbada musharafada dadkii u khidmayn jiray, weliba dadka furaha hay jiruu ku jiray, furaha miftaaxa kacbada isagaa baayahayaba reer Bani Dalxa. Cuthmaan ibni Abi Dalxa, laa yantasicuhaa minkum ilaa jabbaarun, waa kii nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, khudhaa khaalidatan mukhallada, qaata furaha yacni kacbada, idinkama siibayo, furaha idinkama qaadayo ilaa qof jabbaara maahane. Ilaa yowmina haadaa faraciisii haya, faracoodii ayaa ilaa yowmina haadaa hayo, ilaa nabigaa ka digey sala allahu aleyh wasalam, furaha waxaa idinka qaadaya qof jabbaara oo Ilaahay caradiisa ku dhacday, uu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Wa macahu, nabiga magaciisa sala allahu aleyh wasalam waxaa ahaaday Cuthmaan bnu Dalxa, min alxajaba xaaluu ka mid ahaa, adeegayaashii kacbaduu ka mid ahaa, xataa anaakha fi lmasjid, ilaa masjidkii dhexdiisii nabigu sala allahu aleyh wasalam daabaddii uu fariisiiyey. Fa amarahu nabigu Cuthmaan wuxuu amray sala allahu aleyh wasalam, waa Cuthmaan bnu Dalxe, an yaatiya, inuu keeno oo uu la yimaado bimiftaaxi ilbeyt, kacbada furaheedii keenuu yidhi, kacbada furaheedii noo keen. Waa markii nabigu sala allahu aleyh wasalam fatxu Maka, magaaladii markii la qabtay, nabigu sala allahu aleyh wasalam kacbadiiuu ka bilaabay. Fafataxa, waa furay markaa Cuthmaan ibn Abi Dalxa, nabigu u furay sala allahu aleyh wasalam. Wa dakhala rasuulullah, rasuulka allena sala allahu aleyh wasalam kacbada dhexdeedii ayuu soo galay, walxaal macahu rasuulka micigiisa sala allahu aleyh wasalam Usaama wa Bilaal wa Cuthmaan oo khaadimkii kacbada ah, intaasaa markaas la jiray. Cuthmaanka waxaa loola jeeda Cuthmaan ibnu Dalxa oo min alxajaba. Famakatha fiiha, kacbadii dhexdeedii ayuu nabigu ku nagaaday sala allahu wasalam wbaaraka caleyh nahaaran tawiilan. Nahaar bimacna alwaktiya hadda loola jeeda, nahaaran tawiilan, waktan tawiilan, wakhti dheer uu ku jiray oo meesha nabigu sala allahu aleyh wasalam ku cibaadaysanayey kacbadii dhexdeedii. Uma kharaja, kacbada dhexdeedii waa ka soo baxay nabigu sala allahu aleyh wasalam. Fastabaqa annaas, dadkii waa u kala tartameen marka kacbadii oo la furay maanta oo nabigiina uu ka soo baxay sala allahu aleyh wasalam, maxay u tartamayaan? Lidukhuuli fii daakhili alkacba, kacbada gudaheedii nin walba wuxuu rabaa inuu dhex galo, kacbada gudaheedii inuu nin walba dhex galo, waa loo kala tartamay. Fa kaana Cabdullahi bni Cumar wuxuu noqday awala man dakhal, qofkii ugu horreeyey markii loo tartamay, qofkii ugu horreeyey oo kacbada dhexdeeda galay ayuu noqday Cabdullahi bni Cumar. Fawajada, markaasuu wuxuu helay Cabdullahi bni Cumar Bilaalan uu helo waraa'a albaabi, albaabka gadaashiisuu Bilaal ka helay, qaa'iman xaaluu taagan yahay Bilaal. Bilaalna markaas wuxuu ka mid ahaa dadkii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh kacbada dhexdeeda la galay ayuu Bilaal ka mid ahaa. Fasa'ala Cabdullahi bni Cumar hu, Bilaaluu weydiiyey, ayna, xaggee buu sallaa rasuulullah, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam xaggee ku tukaday? Cabdullahi bni Cumar tatabuca nabiga sala allahu aleyh wasalam oo aad ugu dheereeyo, meeshuu nabigu ku tukadu rabaa inuu ku sunnaysto, meeshuu nabigu ku sunnaystay nafteedii sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ayuu doonaya asaguna inuu ku sunnaysto. Wuxuu yidhi: ayna sallaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam? Fa ashaara lahu, fa ashaara Bilaal lahu, Cabdullahi bni Cumar wuxuu u ishaaray ila almakaani aladii sallaa fiihi, makaankii nabigu sala allahu aleyh wasalam sallaa fiihi, makaankii uu ku tukaday, makaankii uu ishaaray, halkaas uu yidhi meeshuu nabigu ku tukaday sala allahu aleyh wasalam. Qaala Cabdullaahi, Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: fanasiitu, waxaan halmaamay an asalahu, inaan Bilaal weydiiyo, kam sallaa, imisuu tukaday, min sajdatin ay min ragca, imise ragcuu kacbada dhexdeeda uu nabigu sala allahu aleyh wasalam uu ku tukaday, taas waan halmaamo, yidhi, ma aanan weydiinin. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu man akhada birikaabi wa naxwi.
Haadaa midkani baabu man, baabu fadli man, qof fadligiis ayuu u baab yahay, qofkaasoo akhada qabtay birikaabi, heeryadii ratiga la saarayey qabtay, iyo wanaxwihi, rikaabka wixii la mid oo koorihii iyo wixii la mida qabtay oo celiyey. Oo muxuu u qabanaa? Lilicaanati calaa saaxibihi, saaxiibkii inuu u kaalmeeyo, litacdiili alqumaashi wa naxwihi, rarka uu saaranayo iyo intuu ka habaysanayo uu ratiga heeryadiisii saas ugu sii celinayo, si uusan ratigu u kicin, ratigii uusan u kicin, ratiga heeryadiisii saa ugu sii celina, litacdiili alqumaashi wa naxwihi, si rarkii iyo wixii saaro lahaa uu u sisinto ayuu icaanatan lahu, waa kaalmayn qofka saaxiibkiisa oo muslimka ah uu u kaalmaynayo qofka fadliga uu leeyahay iyo ajirka nabigu u sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Abu Isxaaq. Abu Isxaaq marba hadduu Bukhaari yidhaaho waa Abu Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaj Almarwasi ayaa loola jeedaa. Qaala akhbaranaa Cabdurazaaq, Cabdirazaaq ibni Hamaam huwa Sancaaniyu. Qaala akhbaranaa Macmar, wa Macmar bnu Rashid Albasriy, can Hamaam, Hamaam ibni Munabih, marba hadduu Abu Hureyre ka qaaday, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra: qaala rasuulu llah, rasuulka alle sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu yidhi: kullu sulaama, xibin kasta, xibintaasoo min annaasi, dadka ka mid a, calayhi cala sulaama, xibintaa dusheeda waxaa ahaatay sadaqa kula yowmin, maalin kastaa sadaqa layska rabaaho sunno ah. Xibnahaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala isdul saaray oo sida haddana ay kugu khidmaynayaan oo manaaficdaada adduunyo iyo midaada aakhiraba aad ugu gudanayso, subax walba sadaqa laga rabaa. Nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi, yoomkaasoo tadlucu fiihi, yoomka dhexdiisa ay ku soo dhalanayso, ashamsu, qoraxdu ay ku soo dhalanayso, yacdilu ay cadluhu, qofka cadaalad samayntiisa, bayna thnayni, laba ruux oo ishaysata dhexdooda cadaalad uu u sameeyo sadaqa weeyuu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa yuciinu rajula, wa icaanatuhu arrajula, kaalmaynta ninka uu ugu kaalmaynayo, calaa daabatihi, daabaddiisii ugu kaalmaynayo, oo fa yaxmilu calayha, daabaddii dusheedii uu ku xambaarayo, oo yacni ninkii uu saarayo sidii uu korayo, siduu ku kori lahaayuu ugu kaalmaynaya, rikaabkii iyo heeryadii iyo wixii uu u sii celina intuu meesha ka korayo. Maxalu shaahidka sheekhuna halkaa wey. Ow amase yarfacu calayha, ama daabaddii mataacahu, alaabtiisii uu u kor yeelayo intuu alaabta saaranayo, rikaabka iyo u sii hayaa, sadaqo weeye kaalmadaasuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Waalkelimatu tayiba, kelimada qurxoon oo qofka walaalka oo muslimka aad kula hadlayso wanaagsan waa sadaqa. Wa kullu khudwatin, tillaab kasta, tillaabtaasoo yakhduuhaa, qofku uu u tallaabsanayo, ila asalaa waa sadaqa. Wa yumiidu aladaa, wa imaadatuhu aladaa, zuulinta uu dhibka iyo waxa dadka muslimiinta dhibaya cani dariiqi uu ka zuulinayana waa sadaquu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu karaahiyati safari bilmasaaxifi ilaa ardi alcaduw. Haadaa midkani baabu karaahiyati safar, safarka karaahiyadiisii ayuu u baab yahay, bilmasaaxifi, masaaxifta qur'aanka in lala safro in sharcigu karaahiye uu ku tilmaamay, ilaa ardilcaduwi, dhulka cadowga in loola safro masaaxifta qur'aanka inuu sharcigu karaahiye uu ku tilmaamay ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala masalada meesha uga hadlaya waxaa weeye musxafka qur'aanka dhulka gaalada in loola safro waa karaahiyo, lama ogola taas. Sababta marka sharcigu karaahiyada ugu tilmaamana waxaa weeye dadka gaalada waxaa laga baqi inay musxafkii qofka intay ka qaadaan ay ihaanaystaan, inay ihaanaystaan, leanna waxay og yihiin waxa dadka muslimiinta sharafta u yeelaya oo qiimaha u yeelaya musxafkan inuu yahay. Waxa gaalada markaa u diidan inay ihaanaystaan dadka muslimiinta inuu musxafkan yahay, marka nacayb ay musxafka qur'aanka ay u qabaan iyo ahalkiisaba, waxaa laga baqi in intay qaadaan ay ihaanaystaan, ay ku istaagaan. Dad badanna haddaba waa la arkayo markay eeraboorada ay ka degayaan intay gaaladii qofkii migrationka joogay oo gaalka intay wax isku qabsadeen oo isku xanaaqeen, qof waxaa la arkay musxafkii jeebka ugu jiro oo intay ka qaadeen ay ku istaageen, migrationkii ay joogaan. Marka halis weeyo, ilaa yowmina haada dhacdadaas way dhacdaa, waa wax dhacda wey. Marka qofku hadduu gaal yahaba musxafka ardadiisa in loola safro dhulka gaalada karaahiyo wey, lama ogola, iyagoo laga baqayo inay ihaanaystaan dadka gaaladu. Walidaalika Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala kitaabkiisa Minhaajka ah, kitaabulbeyc markuu ka hadlayay masalatu lmusxaf, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: laa yasixu shiraa'u lkaafiri almusxafa, maba ansaxayo yidhi xataa haddii laga gado beeca qof gaala in musxaf laga iibiyo ma ansaxayo. Matniga Minhaajka ayuu ku qoray Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Sababta looga baqayana oo beecu uusan u ansaxayn masaaxifta in gaalada looga iibiyana waa ihaanaysanayaan, musxafkii ihaanaysanayaan. Safarkuna waa la mid, in loola safro dhulkii cadowga looga safro iyaduna sharciga lama ogola. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wakadalika yurwaa, uu yihi Bukhaari, wakadalika sidaas ay ilqowlu bilkaraahiyati, in mas'alada la yidhaah waa karaahiyo ayaa yurwaa laga wariyaa can Moxamed ibni Bishrin alkuufiy, Moxamed ibni Bishrin alkuufi saasuu isaguna laga wariyo, waa karaahiyu yihi sheekhaas. Can Cubaydillaahi, waa isnaad xadiisaaba loo hayaaho, can Cubaydillaahi huwa alcumari can Naafic can ibni Cumara can innabiyi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Xadiiskaas marfuucaaba loo hayaaho nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi gelaya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: wa taabacahu Moxamedkii Moxamed ibnu Bishrin alkuufi waxaa xadiiska ku raacay Ibnu Isxaaq, waa Moxamed kale isaguna, Moxamed ibnu Isxaaq saaxibu almaqaazi wasiyar wa saaxibu siyar, can Naafic can ibni Cumar can innabiy sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Oo xadiiskaasaaba la ishaaray. Wuxuu yidhi sheekhu: ama riwaayatu Moxamed ibni Bishrin fawasalahaa, riwaayada waxaa xiriiriyey Isxaaq ibnu Rahaweyhi fii musnadihi canhu, wa lafduhu kariha rasuulu llah, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam wuxuu kahday an yusaafara bilqur'aani, qur-aanka in loola safro, ilaa ardi alcaduw, dhulka cadowga in loola safro, makhaafata an yanaalahu alcaduw, cadowgu inay qaataan iyadoo laga baqayo oo ihaanaystaan marka. Wa qaala Daara Qudniyuna wuxuu yidhi albarqaaniyu: lam yarwihi bilafdi alkaraahiyat, lafdi lkaraaha xadiiskan kuma warin ilaa Moxamed ibnu Bishrin mahane oo shaykhu lbukhaari ah. Moxamed ibnu Bishrin oo Bukhaari wax ka qaadaya hadda, shaykhu lbukhaari maahane. Wakadalika yurwa ayuu yidhi isagu, yurwa can Moxamed, waa isnaadka un Bukhaariyu ku jira. Moxamed ibni Bishrin alkuufi bisaa laga hayaa lafdulkaraahiya, laakiin inta kale lafdulkaraaha ma aysan sheegin. Saasuuna sheekhu karaahada uu tarjamaystay, baabu karaahiyati safari bilmasaaxifi ilaa ardi alcaduw. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: waqad saafara annabiyu, nabigu waa safray, sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, wa asxaabuhu, nabiga asxaabtiisii sala allahu calayhi wasalam way safreen, fii ardi alcaduwi, dhulka cadowgay ku safreen oo dhulka gaalada ayay aadeen. Walxaalay aadeen hum ayaga asxaabta iyo nabiga sala allahu calayhi wasalam yaclamuuna alqur'aana, bimacnaa yaxfaduuna alqur'aan, iyagoo qur-aankii qalbigooda uu ku jiro oo qur-aankii xafidsan ayay dhul cadow aadeen. Oo maxay masaladan masaladii hore xiriirka ay leedahay? Maxay tahy qof xaafidu qur'aana dhul cadow inuu aado iyo musxafkii yaan lala safrin? Xiriirka masalada labada masale ka dhexeeya, ulajeeddada sheekhu waxa weeye, yacni wuxuu ku leeyahay waxa la diidanayo waa musxafkiiyo dhulka cadowga loola safraa la diidi mooye, qofkii xaafidu qur-aankaayo qur-aanku uu qalbigiisa ku jiray lama diidana, taas lama diidana, oo lagu dhihi maayo musxafkii haddii la diiday adiguna xaafidu qur'aanaa tahayoo waa karaahiyo bilaadulcaduw haw safrin, ma lagu dhahayo taas. Farqigaana u dhexeeya bayna almusxafi wa xaafidihi, musxafkii qofkii xifdisanaa farqigaa u dhexeeya, saasuu sheekhu ula jeeda. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullaahi bnu Maslamata huwa alqacnabi can Maliki can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam nahaa, rasuulku wuxuu diiday oo uu nahiyey an yusaafara bilqur'aani, qur-aanka in loola safro, ilaa ardi alcaduwi, dhulka cadowga. In nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi qur-aanka loola safro, nabigu waa nahiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu takbiiri cinda alxarbi. Haadaa midkani baabu mashruuciyati takbiir, takbiirta inuu nebigu jideeyey sala allahu calayhi wasalam ayuu u baab yahay. Cinda alxarbi, dagaalka agtiisa in la takbiirsado in la jideeyey ayuu u baab yahay. Masalada uu doonayo sheekha raximahu allahu tacaala halkan inuu uga hadlo waxaa weeye inuu nabigu jideeyey sala allahu calayhi wasalama marka cadowga dagaalkiisa lagu jiro, la dagaalamayo, allahu akbar in markaa ciidanku ay yidhaahaan oo la takbiirsado ayuu jideeyey nebiga sala allahu calayh wasalam. Xikmada ku jirtana waxaa weeye waa tashjiican wa tayamunan bi haadihi alkelima, tashjiican dhiirigelin oo dadka quluubtoodii lagu dhiirigelinayo dikriga Ilaahay, lianna waxaa weeye dikra allaahi yuqawi alquluub, dikriga Ilaahay qalbiga iyo yaqiintuu xoojiyaa, iimaankuu ziyaadiyaa, qofkana duma'niinuu ka heli. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilahay wuxuu yidhi dikriga Ilaahay qalbiyadu ku degaan. Marka waa tashjiican liljunuud, waa dhiirigelin oo ciidanka la dhiirigelinayo, wa tayamunan bi haadihi alkelima, kelimadan mubaarakada ah ee allahu akbarna waa barakaysi oo la barakaysanayo. Dadkii ciidankiina waxay u tahay tashjiic oo qalbigooda markaas geesinimo ay ku abuurmayo. Waa xikmada nabigu u jideeyey sala allahu calayhi wasalam allahu akbar in la yidhaha cinda alxarbi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadaثana Cabdullaahi bnu Muxamedi huwa almusnadu aljucfiy qaala xadaثanaa Sufyaan, waa Sufyaanu bnu Cuyayna, can Ayub huwa Sakhtiyaani, can Muxamedin waa Ibnu Siriin mar hadduu Anas ka qaaday, can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi Anas: sabaxa annabiyu, nabigu wuxuu ku kallahay sala allahu wasalama wabaaraka caleyh Khaybara, dhulkii Yahuuddu deganeed oo Khaybara ayuu ku kallahay nabigu sala allahu calayh wasalam. Waqad xaaluu ku kallahay kharajuu ay la soo baxeen bilmasaaxii, kawaawayaalkii.
Calaa acnaaqihim, luqumahooda dushooda xaalka wayaalku ay ahaadeen. Falamaa ra'awhu, markay nabigii arkeen sala allahu calayh wasalam yahuuddii, qaaluu, yahuudii waxay yidhaaheen: haadaa Muxamedun waalkhamiisu. Haadaa kani Muxamedun waa Muxamed, nabigeenna ula jeedaan sala allahu calayhi wasalam, iyo walkhamiisu, ciidankii shan geesoodka ahayuu watay, oo shan geesuu nabigu sala allahu calayh wasalam ciidanka uu qaybin jiray. Waa ciidan maymana iyo maysara. Maymanada waa kuwa midigta ka dagaalamay, maysaradana waxaa weeye waa kuwa bidixda ka dagaalamayo. Iyo ciidan muqadamo la yidhaaho, waa ciidanka safka hore uu gelin jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam, iyo kuwo qalbiye la yidhaaho dhexda difaac ka gelaya. Kuwa hore markii la soo jebiyo waa la doonaya markan kuwanoo caaboon, kuwa dhexda ku jira iyagoo caaboon inay markaa dagaalka galaan, iyo kuwo saaqa la yidhaah oo gadaal ugu dambeeyo, ciidanka meesha ugu dambeeyo ahoo guusha ugu dambeeya la raba in la soo hoya. Kuwan oo dhan markay daalaan ama markaa la jebiyo iyagoo caaboona la doonaya kuwan inay galaan. Maymanada iyo maysaradana waxaa loogu talagalay dhinaca midigtana inaan looga iman ciidanka, dhinaca bidixdana aan looga iman. Marka dhinac walbaba nabigu waa ka dhisayey ciidanka sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Yahuuddu marka waa yiqiineen habka nabigu sala allahu alay wasalam ciidankiisa u dhisan yahaye. Haadaa Muxamedun waalkhamiis, saasay ula jeedaan Maxamed siyo shangeesoodkiiu. Waxay yidhaaheen marka Muxamedun waalkhamiis way yidhahen. Falaja-uu, waxay markaa magan galeen oo ay ku carareen ila alxisni, dhufayskii, dhufaysay isku aruuriyeen. Farafaca annabiyu sala allahu calayhi wasalama yadayhi, labadiisa gacmooduu nabigu sala allahu alayh wasalam kor yeelay. Wa qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: Allahu akbar, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Maxalu shaahidka Bukhaarina waa intaas, intaasuu ka rabaa sheekhu, baabu takbiiri cinda alxarbi, inuu xilliga dagaalka uu ku jiro nabigu sala allahu alayh wasalam kelimadaas uu ku dhawaaqi jiray, Allahu akbar uu dhihi jiray. Kharibat Khaybaru, Khaybara waa kharaabtay uu yidhi nabigu sala allahu alay, bimacnaa ahlu Khaybara, ahlu Khaybara waa kharaabeenoo waa u dhammaatay, waa ka guulaysanay, waa jabeen. Ina annagu idaa nazalnaa bisaaxati qowmin, qoom bannaankooda haddaan soo degno, qoom gaalaa bannaankooda aanu soo degno, fasaa waxaa baas lahaaday sabaaxu lmundariina, kuwii markaa loo digay subaxoodii ayaa markaas baas lahaaday. Mundariin, mundariin, daalka oo idin kordhiga sooma. Fasaa waxaa saasaa saxaw. Fasaa waxaa baas lahaaday sabaaxu lmundariin, waa ii kordhiga aniga, mundariin, kuwii loo digay subaxoodii yaa baas lahaaday. Wa asabnaa, waxaanba soo helnuu yidhi saxaabigii, xumuran, dameeraan soo helnay. Fadabakhnaaha, dameerahii la raranayey oo caadiga waa xumurul ahliyow, dameerihii ahligayo la raranayey ayaan markaa karsannay. Fanaadaa munaadi nebiy, nabiga qofkii u naadinayey sala allahu alayh wasalam ayaa dhawaaqay: ina allaha warasuulahu yanhaanikum, ilaahay rasuulkiisii, yanhayaanikum, ilaahay rasuulkiisii waxay idinka reebayaan can luxuumi alxumuri, dameeraha hilibkoodii waa la nahiyey, daadiya. Fa ukfi'at ilquduuru, dheryihii waa la rogay, bimaa fiiha maca fiiha, wixii ku jiray micigoodii hilibkii ah wixii waa la daadiyey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: taabacahu, waxaa mutaabaceeyey waa Cabdullaahi bnu Moxamed. Taabacahu Caliyun can Sufyaan, saasuu Cabdullahi bn Cali. Taabacahu Cabdullahi bnu Moxamed, waxaa xadiiska ku mutaabaceeyey Caliyun, waa Caliyu bnu Madini alimaam albasriy, can Sufyaan, Sufyaan bnu Cuyayna. Rafaca annabiyu sala allahu calayhi wasalam yadayhi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu maa yukrahu min rafci sawti fi takbiiri. Haadaa midkani baabu maa iladii kii u baab yahay yukrahu la nacayo oo min rafci sawti, sawtka koryeelidiisii ah, fi takbiiri, takbiirka dhexdiisa in codkii kor loogu qaado in la kahanayo u baab yahay. Haddee rafciga karaahiyada ahoo Allahu akbarta in kor loo qaado la kahanayo wuxuu la jeedaa Bukhaari waa rafcan yaduru bihi nafsahu, waa koryeelid naftiisa uu ku dhibayo oo naftiisiiba uu ku dhibaataynayo, taas wey midda karaahiyada ahoo sheekhu uu ula jeedo. Amaa rafciga muctadilka ah kaasi waa mashruuc in dikriga la kor yeelo xilligii nabiga sala allahu alayh wasalam. Waanu soo qaadanoo kitaabu salaadaan ku soo qaadanay xadiiska Cabdullahi bnu Cabaas ana rafca sawti bidikri kaana cala alcahdi الnabawiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh ida insarafuu min almaktuuba, kaana calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam ida insarafuu min almaktuubati. Marka rafciga cadiga la diidi maaye, waa rafcan yaduru bihi nafsahu, waa koryeelid markaa uu naftiisa ku dhibayo ayuu ula jeedaa imaamu albukhaari. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Maxamed binu Yuusuf huwa alfiryaabiyu qaala xadaثana Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyayna ula jeedaa, can Caasim, waa Caasim bnu Sulaymaan alaxwal albasriyu, can Abi Cuthmaan, waa Cabdiraxmaan ibni Nahdi, Cabdiraxmaan ibnu Mallin alnahdiy, Cabdiraxmaan ibnu Mallin annahdiyu alkuufiyu ayuu ula jeedaa, can Abi Muusa Alashcariy radia allahu tacaala canhu qaal, Abuu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahayn maca rasuuli illaah, rasuulka ilaahay magaciisa sala allahu calayh wasalam. Fa kunnaa waxaanu ahaan jirnay idaa ashrafnaa, haddaannu markaa ka sara marno, calaa waadin, Ilaa ashrafnaa, haddaan dhowaanno, haddaan u soo dhowaanno, calaa waadin, meel waadiyahoo tog ah markaan u soo dhowaanno, hallalnaa, waannu tawxiidsan jirnay, wa kabbarnaa, waana takbiirsan jirnay. Irtafacad, qad irtafacad xaal aswaatunaa, iyadoo codadkeennu aad u kor noqonayaan markii meesha waadiga ayo aan nimaadno, Allahu akbaro kor aan u qaadayno. Faqaala nebiyu, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadkanow, irbacuu calaa anfusikum, nafafyaalkiinna u dhimriya. Marka in loola jeedo waxa karaahiyada ay tahay rafcan yaduru bihi nafsahu, waxaa deliil u ah irbacuu calaa anfusikum, war naftiinna u tura, naftiinna ha dhibinina. Waa rafci qofku nafsadiisa uu ku dhibayo, taasaa la diidan yahay. Taasuu nabiguna sala allahu calayhi wasalam uu ku cilayuu yidhi: irbacuu calaa anfusikum, war nafafyaalkiinna u tura oo u dhimriya, fa innakum idinka laa tadcuuna, ma baryaysaan, asama, mid dhagoolaa ma baryaysaane, Ilaahayoo samiic basiira wayo allaha aad baryaysaan ood u tasbiixsanaysaan oo takbiirsanaysaan. Walaa ghaa'iban, alla ghaa'ib oo maqanna ma baryaysaan. Innahu Ilaahay macakum, micigiinnu Ilaahay yahay. Innahu Ilaahay samiicun, alla wax maqal badan way, qariibun, idiin dhow. Tabaaraka smuhu, Ilaahay magaciisaa baraka batay. Wa tacaala, waxaa sare maray, jadduhu, Ilaahay sharaftiisii ayaa sare martay. Wa annahu tacaala jaddu rabbika ma ittakhada saaxibatan walaa walada. Taasaa loola jeedaaho jaddiga waa bimacna almakaanati washaraf, bimacna almakaanati washarafaa loola jeeda. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu tasbiixi idaa habada waadiyan. Haadaa midkani baabu mashruuciyati tasbiix, tasbiixdii oo la jideeyey ayuu u baab yahay. Idaa wakhtigiina la jideeyo habadda qofku uu dego waadiyan, meel toga oo maaragtaa daadeg ah, meel tegahoo daadega markuu qofku ku daadego oo meeshaa uu dego, waxaa nabigu sunneeyey sala allahu calayhi wasalam subxaana Allah inuu yidhaah oo tasbiixda markaa uu ku dadaalo ayaa nabigu sunneeyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Maxamed binu Yuusuf huwa alfiryaabi qaala xadahanaa Sufyaan, Sufyaan bnu Cuyayna, can Xuseyn bni Cabdiraxmaan huwa alkuufi, can Saalim bni Abiljacdi. Saalim keligii hadduu dhihi lahaa, xataa ibni Abiljacdi uusan ku tacriifin lahayn, waxaa lagu fahmi lahaa Jaabir inuu ka qaaday. Saalim hadduuba Jaabir ka qaado, waa ibnu Abiljacdin alkuufiy, sidaan manduumada ku soo qaadanay. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yihi Jaabir: kunnaa, waxaan ahaan jirnay, idaa sacidnaa, meel buur ah haddaan korno, meel taagahoo buur ah haddaan korno, kabbarnaa, waa takbiirsan jirnay. Waidaa nasalnaa, hoos markaan u daadegno, meelaha waadiyaalka hoos aan uga daadegaynana, sabbaxnaa, markaas waa tasbiixsan jirnay. Maxalushaahidka sheekhuna waidaa nazalnaa sabbaxnaa halkaasuu ka wadaaho. Nabigu sala allahu alيh wasalam sunnooyinkiisa waxaa ka mid ahaa meelaha daadega subxaana Allah in la yidhaah, meelaha taagga qofku markuu fuulayana Allahu akbar inuu yidhaaho. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu takbiiri idaa calaa sharafan. Waaba tana masaladii haddana wuu keenay sheekhu. Haadaa midkani baabu istixbaabi takbiir, takbiirta sunnaynteedii ayuu u baab yahay. Idaa calaa, hadduu ka sara maro, sharafan, meel taag ah, meel taaga markuu fuulo ka sara maro oo meeshuba ay taag tahay, wuxuu nabigu sunneeyey sala allahu calayh wasalam Allahu akbar inaad tidhaahid. Meel dheer oo buura oo kale iyo markaad fuulayso Allahu akbar, meel daadega hadday tahana subxaana Allah qofku inuu yidhaaho. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Maxamed binu Bashaar huwa albundaar qaala xadaثana ibnu Abi Cadiin, waa Maxamed ibnu Ibrahim ibnu Abi Cadiin albasriy, can Shucbata can Xusein, Xuseynka haddaan soo marnay, Xusein ibn Cabdiraxmaan alkuufi, can Saalimin. Waatana riwaayadan kuma uusan darin abtirsiga, sooma aragtid. Can Jaabirin, marba hadduu Jaabir ka qaaday waa Saalim ibnu Abiljacdin alkuufiy, can Jaabir, Jaabirin ansaarigi radia allahu tacaala canhu qaala, Jaabir wuxuu yidhi: kunaa, waxaan ahaan jirnay, idaa sacidnaa, haddaan korno meel buuro ah, kabbarnaa, waa takbiirsan jirnay. Wa idaa tasawabnaa, markaan hoobannana oo meeshu ay daadeg tahana, sabbaxnaa. Saasuu noo kala jideeyey nabigu sala allahu alيh wasalam labadoo qaabba. Nabigu sala allahu alay wasalam dikri khaas uu u jideeyo, meel buura haddii la fuurayna Allahu akbar, meel daadega hadday tahana subxaana Allah, saasuu jideeyey nabigu sala allahu alيh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariy raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullaahi, wa Cabdullahi bnu Yuusuf atinisi qaala xadathanii Cabdulcaziiz bn Abi Salama huwa alfaqiihu almadani, can Saalix bni Kaysaan almadani, can Saalim bni Cabdillaah, wa Saalim bni Cabdillahi bni Cumar, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal: kaana الnabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray, idaa qafala, hadduu ka soo laabto, min alxaji aw ilcumra, hadduu xaj ka soo laabto ama cumro uu ka soo laabto. Wuxuu yidhi Saalim: walaa aclamuhu, aabbahay anigu ma ogi, waa Cabdullahi bni Cumare, ilaa waxaan ogahay qaala, aabbe inuu yidhi oo xadiiska uu ku yidhi alghaswi, idaa qafala min alghaswi.
Saasaan hadda xasuustaa uu yidhi inuu nabigu sala allahu alيh wasalam duulaan hadduu ka soo laabto. Haddii markii horena wuxuuna soo yidhi idaa qafala min alxaji aw alcumra. Walidaalika kutubta shuraaxdu waxay leeyihiin fayakuunu maa qablahu kalidraab, fayakuunu kalidraabi camaa qablahu. Hadalkan gadaal uu ka yidhi walaa aclamuhu ilaa qaala alghaswi, fayakuunu wuxuu noqonaa kalidraab, iyadoo laga sii jeestay oo kale camaa qablahu. Maa qabliga marka muxuu noqonaa? Idraab, waa laga sii jeesto. Riwaayadu marka waxay noqonee idaa qafala min alghaswi, saasay noqonay. Kii horena idraabaa lagu sameeyey, hadalkii horena idraabaa lagu sameeyey, waa laga sii jeestay. Ilaa qaala aabba wuxuu dhihi jiray alghaswi ayuu dhihi idaa qafala min alghaswi, duulaan hadduu ka soo laabto nabigu sala allahu alayh wasalam. Yaquulu wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu alayh wasalam kulamaa awfaa, mar kasta oo uu ka sara maro nabigu sala allahu alayh wasalam calaa haniyatin buur aw fadfadin ama taag, meel buura ama meel taaga markuu nabigu ka sara maraba, kabara halaaan, saddexuu takbiirsan jiray, oo takbiirta cadadkeedayba noo sheegtaba riwaayadan. Riwaayadan waxay noo sheegtay cadad takbiir inay saddex la takbiirsanayo, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar in la leeyahay meel taaga marka la korayo. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu alayh wasalam: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Aayibuuna aan nahay kuwa soo laabtay, si nabadgelyaa u soo laabtay, taa'ibuuna aan nahay kuwa ilaahay u toobad keenay, caabiduuna aan nahay kuwa rabbigeen caabuday, saajiduuna kuwa rabbigeen u sujuudayaan nahay, lirabbinaa xaamiduun, rabbigeenaan u mahad celinaynaa nabadgelyada ilahay nagu soo celiyey. Sadaqa allaahu, ilaahay waa run sheegay, wacdahu fii wacdihi, ballanqaadkiisiiuu ilaahay ka run sheegay. Wa nasara cabdahu, addoonkiisiina ilaahay waa u soo hiiliyey, waa nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wahazama alaxsaaba, axsaabtii issoo bahaysatana ilaahay waa jebiyey, waxdahu munfaridan, keligiis xaal ilaahay uu yahay ayuu axsaabtii jebiyey. Xikmada marka maxay tahay meesha taaggana nabigu sala allahu alayh wasalam uu u jideeyey allahu akbar saddex goor in la yidhaah, meesha hooskana subxaana allahi xikmada loo jideeyey maxay tahay? Shaarixu wuxuu ku leeyahay qaala almuhallabu, sheekhan la yidhaha Muhallab wuxuu yidhi takbiiruhu, nabiga sala allahu alayh wasalam takbiirashadiisa cinda alirtifaac, markuu kor noqonayo uu takbiirsanayey, waa istishcaarun dareen likibriyaa illaahi casa wajalla, ilaahay weyninkiisaa laisdareensiinaya, nafta waxaa la dareensiinaya weyninka ilaahay. Cindamaa taqacu calayhi alcaynu min cadiimi khalqihi, ilaahay makhluuqaadkiisa kuwo waaweyn markay ishaada ku dhacdo, buuraha iyo wixii la mid a, ilaahay weyninkiisa inaad soo xasuusato, allahu akbar aad tidhaahidu. Min cadiimi khalqihi annahu akbaru, ilaahay inuu ka weyn yahay min kulli shay, buurahan waaweyn oo indhahaagu qabanayaan in ilahay wax walba uu ka weyn yahay. Allahu akbar. Wa tasbiixuhu, ilaahay subxaanahu wa tacaala loo nasahanayo fii butuuni alawdiya, waadiyaalka calooshooda lagu tasbiixsanayana, mustanbadun waxaa laga soo qaatay min qisati Yuunus, qisadii nebiyullaahi Yuunus markii nimirigu uu laqay oo nimirigaa hooshiisii iyo baddii hoosteedii uu ka tasbiixsaday. Fa ina bitasbiixihi, nebiyullahi Yuunus tasbiixsigiisii fii badni alxuut, nimiriga calooshiisa dhexdiisa uu ka tasbiixsaday, najaahu allaahu, ilahay wuxuu ka badbaadiyey min adulumaati, mugdiyadii. Fasabaxa annabiyu, nabigu asaguna waa tasbiixsaday sala allahu alيh wasalam fii butuuni alawdiya, waadiyaalka calooshoodu ku tasbiixsaday, liyunajiyahu allaahu minhaa, si ilaahay uga badbaadiyo owdiyaalka, waadiyaalkan shartooda ilaahay uga badbaadiyo. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi munaasabatu tasbiix fi lamaakin almunkhafida, meelaha hoosayda munaasabada tasbiixda ay la leedahay waa min jihati ana tasbiixa huwa tansiih, tasbiixdu waa nasihid oo ilaahay wixii xumaataa laga nasahayo. Fanaasaba marka wuxuu munaasib u noqday tansiih allahi, ilaahay oo laga nasaho can sifaati alinkhifaad, sifaadka hoosaynta, waxyaalaha dulliga ah hoosaynta ah in ilaahay laga nasahayo. Kamaa naasaba siduu munaasib ugu noqday takbiiruhu, nabiga takbiirsigiisii sala allahu alayh wasalam cinda alamaakin almurtafica, amaakinta murtaficada siduu munaasib ugu noqday takbiirtu. Walaa yalzamu, sheekhu wuxuu yihi kama laasimayso min kowni jihatay alculuwi waasufli, jihada sarraysa iyo jihada hooseeya labaduba inay yihiin muxaalun, mustaxiil ay ka yihiin cala allah, ilaahay ay mustaxiil ka yihiin labada jihaba. An laa yusafa, in ilaahay aan lagu tilmaamin kama laasimayso bilculuwi, sarrayn aan ilaahay lagu tilmaamin kama laasimi mayso. Oo adigoo dhahaya ilaahay subxaanahu wa tacaala jiho korena looma nisbayn karo, jiho hoosena ilaahay looma nisbayn karo, ayaad haddana waxaad caqiidayn kartaa ilaahay inuu sarreeyo, ilaahay inuu sarreeyo ayaad caqiidayn. Lianna wuxuu yidhi sheekhu lianna wasfahu, ilaahay tilmaamidiisiiyo bilculuwi, culuwi markaan ilaahay ku tilmaamayno lena ilaahay wuu sarreeyaa, waa min jihati almacna, macno ahaan sifo walbaa ilaahay caali uu ka yahay. Kalaamkiisu kalaamka makhluuqaadku ka sarreeya, basarkiisu basarka makhluuqaadku ka sarreeya, qudradiisu waa caali, samcigiisu waa caali, sifo walbaa culuwi xagga macnaha loola jeedaawo. Walmustaxiilu, waxaa mustaxiilkaana kownu daalika, waa kaas ahaashadiisoo culuwiga min jihati alxisi, culuwiga xisigaa wey waxaa la diidan yaho, culuwi xagga makaanka iyo xagga daatada iyo xagga jihada Kuwaas way kuwa la diidan yahay. Walidaalika, sidaa darteed, waradda waxaa ku soo arooray fii sifatihi, Ilaahay sifadiisa waxaa ku soo arooray alcaali waalcaliy waalmutacaali, walam yarid, mana soo aroorin, diddu daalika, kaasi didkiisu ma soo aroorin. Wain kaana, haba ahaado Ilaahay qad axaada mid koobay bikulli shayin, shay walba, cilman, jalla wacaza. Meeshaa marka imaamku uu yidhi xaafidka raximahu allahu tacaala waalmustaxiilu kownu dalika min jihati alxisi, ayaa ninkani hoos ka qabtay taqriirka kitaabka nusqadan saaro. Wuxuu yidhi madhabu salaf, madhabka salafku wuxuu yahay yidhi huwa ihbaatu jihati alculuwi lilahi tacaala. Madhabku salaf wuxuu yidhi jihada sarraysa in jihada Ilaahay loo sugo cala alxaqiiqa, xaqiiqa loogu sugo, wa annahu tacaala Ilaahay fowqa samaawaatihi, samaawaadkiisa inuu ka sarreeyo, calaa carshihi bidaatihi, daatadiisana uu uga sarreeyo, min gayri tamhiil walaa takyiif. Wa calaa daalika, daatadaas iyo jihadaas in la caqiideeyo ayaa tadaafarat aladilatu, adiladuna ay isku waafaqday min alkitaabi wasunna. Wallahu tacaala aclam. Undur fiiri sharxa alcaqiidati daxaawiya, sharxa caqiidada daxaawiyadana marjic uga dhigay. Marka waxyaalaha aafaday ka mid tahay, waxyaalaha nimankan mushabbihada lagu aafeeyey waxaa ka mid ah maadaama iyaga qoraaladoodii iyo wixii maaragta ahayd tajsiimkii iyo tamhiilkii iyo takyiifkii ay caqiideeyeen, maadaama ummaddii ay qaadan weysay, waxay sameeyeen dadkii a'immada ahaa ee xufaadulislaam maraajicdoodii iyo kutubtoodii ayay taqriir ku sameeyeen. Hadafka taqriirkan loo samaynayana waxay tahay dadka in laga kala gooyo salafu saalix caqiidadiisa, in laga jaro laguna xiro iyaga caqiidadoodii dadka ahlulbidaca ah. Inta taqriirka loo samaynayo waa hadafkaas, waa in markaas yacni loo dhigto xaajis, loo sameeyo xaajis bayna caqiidati wa muctaqadi salafi saalix wa bayna almuslimiin, in xaajis looga dhigo taqriiraadkan la samaynayo. Oo markaa qofka imaamka ama xaafidku markuu ku yidhaaho Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa mumtanic ka ah jiha in loo nisbeeyo, maca daalika Ilaahayna waxaanu ku tilmaamaynaa culuwi. Xaafidku markuu ku yidhi, wuxuu ku yidhi waxaa soo arooray jihat alculuwi, adilada dhan aana isku waafaqday ku yidhi, adilada dhan ayaa isku waafaqday jiha in Ilaah loo nisbeeyo iyo calaa carshihi bidaatihi. Marka ayna aladilatu alatii tadaafarat calaa ihbaati daati wa ihbaati jihati alculuwi lilahi tacaala? Aw adilada ku soo aroortay? Hal aayadna ma uusan sheegin, hal xadiisna ma uusan sheegin. Keliya wuxuu yidhi undur sharxa alcaqiidati daxaawiya, fiir caqiidat aljaxaawiya. Ninka iskalena waa la ogyahay oo waa sheekh Xanafi ah, tadsiisna lagu sameeyey, sheekh Xanafi oo madsuusa way caqiidadiisii dasiise badanna lagu sameeyey. Maca daalika haddana hal adilana ma uusan sheegin. Marka taasi waxay deliil u tahay wax jiha la yidhaaho iyo wax la yidhaaho almakaanu alcadami iyo wax la yidhaaho bidaatihi la yidhaaho, waxaasoo dhan wax deliilaho sheegay ma jiraan, waa mujarad alhawa. Walidaalika xaafidkan la yidhaaho Dahabi wuxuu ku leeyahay kitaabkii Siyaru Aclaami Nubala markuu daatada iyo ka hadlayey, qulnaa haada min kiisika, waxaan leenu yidhi qofkii bidaatihi ku dara alraxmaanu cala alcarshi istawa oo yidhaaha bidaatihi uu Ilaahay uga sarreeya carshiga, qofkii ku dara, qulnaa haada min kiisika, waxaanu leenahay kan kiishkaagaad kala soo baxday, jeebkaaga, kiiskaaga. Marka ninkan taqriirka sameeyena waa sidaasoo kale oo waxaa la leeyahay ihbaatu aljihati wa ihbaatu daati alculuwi hada min kiisika, waa sidii Dahabi uu yidhi wey, kan jeebkaad kala soo baxday wax daliil sheegay haba yaraatee ma jiraan, wax jeebaad kala soo baxday wey, liannahu adiladu waxay sheegaan culuwi mutlaqa, culuwi mutlaqay sheegeenoo wax daata iyo wax jiha midna uusan sheegin. Waxuu kaluu sheegay sheekhan la yidhaaho Taajudiin Asubki, kitaabkan la yidhaaho Dabaqaat Shaaficiya Alkubraa, Abu Cuthmaan Almaqribi sheekhii la dhihi jiray ayaa wuxuu yidhi Baqdaadaan soo galay, dakhaltu fii Baqdaad wa ana calaa ictiqaadi aljihati, Baqdaadaan soo galay uu yidhi anigoo aaminsan Ilaahay jiho kore, jiho kore in loo nisbayn karo ayaan Baqdaad soo galay. Fazaala canii daalika, waxaa iga zuulay yuu yidhi ictiqaadkii jihada waa iga zuulay, maadaama jiha qur-aanku uusan sheegin oo sunnadu aysan sheegin oo bidaatihi qur-aankii sunnadu aysan sheegin. Markii kutubtii culimmadii aan la kulmay waxaa iga zuulay yidhi ictiqaadkii jihada. Fakatabtu ilaa asxaabi, waxaan warqad u qoray yidhi asxaabtaydii yacni jihada iyaguna aaminsanaa, annii aslamtu min jadiid, war haddaanba soo islaamay aan ku qoray yidhi, haddaanba soo islaamay ogaada ayaan iriyu yidhi. Yacni qisadaa waxaa qoray Taajudiin Subki fii kitaabihi Dabaqaat Ashaaficiya Alkubraa cinda tarjamatihi liabi Cuthmaan Almaqribi. Abi Cuthmaan Almaqribi markuu ka taariikhaynayay xoogaagaa jihada igu jiru yidhi, Baqdaadaan imid, markii Baqdaad aan imid ayaan asxaabteydii warqad u qoran yidhi, markii yacni jihadu iga suushay ictiqaadkii jihada, ila wax daliila looma hayo loo waayey, markaasaan waxaan u qoru yidhi annii aslamtu min jadiid, Haddeeraan soo islaamay ayaan yidhi. Allah subxaana wa tacaala